Ka hor inta aanan bilaabin warbixinteennan weyn, aan dib u milicsano hal daqiiqo oo keliya 1996kii. 96kii maxaa dhacay? Waa goortii ay dunidu u taagnayd taariikhdii adduunka ugu weyneyd oo ah markii bini'aadanku gaadhay dayaxa. Oo dayaxa muxuu ka doonay bay kula tahay? Dalal badan oo Afrikaana meesha may joogin, dad badanna meesha may joogin, laakiin waxaa joogay laba qofoo Somalilanders ah. Talowyay ahaayeen? Waa Adne iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haa, waa Cigaal iyo Adne. Waxay istaageen gudaha NASA Kennedy Space Center. Oo maxay ka qabanayeen? Waa taariikhdii abid ugu weyneede. La socda warbixinteennan intaa wixii ka dambeeya.
Taariikhda Afrika waxaa ku yar dhacdooyinka ka mideeya ilbaxnimada casriga ah, siyaasadda iyo kobaca qarannimada. Haddaba mid ka mid ah dhacdooyinka dhifka iyo naadirka ah waxay ahaayeen maalintii Somali Republic ay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu horreeya ee Afrika ee si rasmi ah loogu soo casuumay inay goobjoog ka noqdaan safarkii ugu taariikhda weynaa ee aadanuhu ku tago dayaxa ee la odhan jiray Apollo 11. Laakiin su-aasha ugu horreysay dad badan isweydiin karaan waxay tahay, waa maxay Apollo 11? Aan si fudud idiin fahansiiyo. Waa magac loo bixiyey barnaamijkii NASA ee Maraykanka ee loogu talagalay inuu dadka dayaxa geeyo. Barnaamijkan waxa uu socday 1961kii ilaa 1972kii. Waxaana ugu caansanaa duulimaadkii Apollo 11 oo safarkii ugu horreeyey ee ay dadku gaaraan dayaxa. Taa macnaheedu waxa weeyaan duulimaad ay ku jiraan dad nool, ma aha robot keliya. Apollo 11 waa diyaaraddii suurtagelisay in dadkii ugu horreeyey ay cagaha dhigaan dayaxa. Haddaba guushii Apollo waxay ahayd halabuurkii ugu weynaa ee bini'aadanku gaadho wakhtigaasi, waxaana dunida oo dhan ay u ahayd maalin aan la ilaawi karin. Intaasaan kaga nimaadno sharaxaadda. Haddaba ujeeddadaydu waxay tahay 6dii Oktoobar 1996kii, maalin dahabi ah oo taariikhda Somali Republic ka mid noqotay. Sanadkii 1996kii, iyadoo Somali Republic ay weli ahayd dal midaysan, waxaan ka wadaa Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku dhisan rajo, sharaf iyo mustaqbal. Waxaa Maraykanka booqasho rasmi ah ku tegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ay wehelinayso marwadiisii Edna Aadan. Haweeney Afrikaan ah oo la yaab ku noqotay dunida aqoonta iyo hogaaminta caafimaadka iyo diblomaasiyadda ay leedahay. Booqashadoodu waxay ku beegnayd xilli Maraykanku uu dabaaldegayay guushii Apollo 11 oo aan idiin soo sharaxay, oo markii ugu horreysay aadamuhu cagta ku dhigo dayaxa. Waxaanay goobjoog u noqdeen guushii taariikhiga ahayd ee ah inuu dayaxu noqdo meel ay bini'aadamku gaadhi karaan iyo inuu Neil Armstrong dhigo tallaabadii ugu horreysay. Cigaal iyo Edna waxay ahaayeen Afrikaanka keliya ee lagu casuumay wakhtigaasi, wakiilada keliya ee dalalka dunida saddexaad ka socday, iyo kuwa loo yaqaano executive guestska oo sharaf sare leh, kuna sugnaa NASA Kennedy Space Center gudaha Maraykanka ee gobolka Florida. Haddaba markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay 1960kii, waxay noqotay dal Afrikaan ah oo leh doorashooyin xor ah, leh baarlamaan firfircoon iyo xukuumad dimuqraadi ah. Xiriirka Maraykanka iyo Yurub iyo Afrika iyo Carabta ay la leedahayna uu aada u xooganaa. Haddaba xilligii Cigaal ee Somali Republic waxay hormuud ka ahayd dibudhiska dowladeed, xiriir caalamiyeed, iskaashiga horumarka iyo weliba ammaanka gobolka. Taasi waa sababta Maraykanku u arkay Soomaaliya inay mudan tahay in lagu casuumo dhacdadii ugu weyneed ee taariikhda bini'aadanka. Haddaba Marwe Edna Aadan, astaanta aqoonta, geesinimada haweenka Soomaaliyeed. Marwe Edna Aadan, astaanta iyo aqoonta iyo weliba geesinimada haweenka Soomaaliyeed. Ka mid ahaanshaha Marwe Aadan ee safarkaasi waxa uu ahaa dhaxal dahabi ah oo muujinaya haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka UK, diblomaasiyad Soomaaliyeed iyo weliba halyeeyad caafimaad oo horseed u noqotay xuquuqda haweenka. Haddaba waqtigii Somali Republic, NASA iyo dowladdii Maraykanku waxay si gaara u xuseen Edna qadarinteeda, aqoonteeda qotada dheer iyo weliba kartideeda ay ku matali karto dalweynihii Somali Republic. Waqtigaan idiin sheegaya waxaa jirtay haddaba khudbaduu Cigaal ka horjeediyey dadweynihii kasoo qaybgalay guushaasi taariikhiga ah. Khudbadan kooban ee khiirada leh waxa uu ku ammaanay geesinimada Armstrong iyo Collins. Waxaa kaluu ku bogaadiyey halabuurka Maraykanka, waxaanu sheegay in guushani ay tahay guul u soo hoyatay bini'aadamka. Ugu dambayntii, dhaxalkii ka dhashay safarkaasi weynaa, booqashadii Cigaal iyo Edna waxay noqotay calaamad sharaf iyo xusuus qaran ah, astaan xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya muujinaysa iyo weliba muujinta hoggaanka Afrika ee Soomaaliya.
Haddaba booqashadaasi waxay xambaarsan tahay cashar ku saabsan sida qaran yar, waa qarankii Somali Republic, uu saameyn ugu yeeshay dunida. Dhacdadani waxay dib inoo xasuusinaysaa in Soomaaliya ay mar ahayd qaran dunida codkiisa la dhagaysto, sharaf iyo miisaan caalami ahna ku leh fagaarayaasha adduunka. Laakiin maanta, iyadoo caalamka dalal badan ay ku qiimeeyaan tusaalooyinkooda ugu liita ee dowladiska iyo deganaanshaha, waxaa muuqata farqiga u dhexeeya wakhtigii aan ahayn Somali Republic iyo xaaladda maanta oo aynu nahay laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba dal oo masiir kala duwan leh, kala xaalad ah, oo duniduna u aragto si kala duwan. Taariikhdu weli waxay xambaarsan tahay guulihii labada Somalilander ee Adnaa iyo Cigaal. Halkani waa Kow TV.